Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgallo ka dhacay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay ku dileen in ka badan 80 dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Madasha siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo sharci darro ku tilmaamay go'aankii golaha wakiilada ay wax kabedel ugu sameeyeen dastuurka, kuna baaqay shirweyne ka qaybgalayaan siyaasiyiinta mucaaradka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada xuduudka ku yaala gobolka Gedo.
Dowladda Qatar oo si kulul u cambaareysay weerarkii lagu bartilmaameysaday askarta dowladda ee kula jidaasayaal magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka fuliyey degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ergeyga Madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo wakiilka Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland.
Dowladda Kongo oo askarta Ruwaanda ku eedeysay inay kasoo gudbeen xadka dalkaasi.
Iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo hogaamiyeyaasha afgembiga dalka Nejar oo ka socda waddankaas.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinla socodsiinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseen iyo isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen.
Aanu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada ka dhacay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay ku dileen in ka badan 80 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena gawaari iyo fariisan ay lahaayeen Shabaabku halkaa gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexena ay burbureen ciidamada dowladda. Sidoo kalena howlgalka waxaa daba socday diyaarado dagaal oo duqeymo ka geysanayay. Wararkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa la sheegay in saaka waa berigii hore howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ku yaala xadka kala qeybiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in xog ay heleen kadib ay howlgal qorsheysan ku qaadeen tuulooyinka kale ah Fiiqi, Ceel la Helay, Hareeri Dheere, Lugow Xasan iyo Busjiido oo dhammaantood u dhexeeya deegaanka Daarunimca, islamarkaana dhaca xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, halkaasoo la tilmaamay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka in howlgalkaasi ay ka qayb ahaayeen duqeymo dhanka cirka ay fuliyeen diyaarado dagaal, islamarkaana howlgalka khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalku uu ka dambeeyey kadib markii la helo xog ah in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku uruursanayaan deegaanada howlgalka laga fuliya si ay weeraro ugu qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Qoraalka dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ku dhowaad 10 gaari oo ay ku jiraan 2 BG, gaari UBD iyo 4 Cabdibilo ay saarnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalkaasi lagu burburiyey. Sidoo kale qoraalka dowladda waxaa la sheegay in saldhigii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkii ka tirsanaa Al-Shabaab howlgalkaasi lagu burburiyey, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa. Qoraalka dowladda waxaa la sii raaciyeen tirada rasmiga ee khasaaraha maleeshiyaadka Al-Shabaab ka gaaray howlgalkii saaka ee wadaan aruurin iyo xaqiijin, islamarkaana dib ay kala soo wadaagi doonto warbaahinta. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma faahfaahin khasaaraha ka dhashay howlgalka iyo duqeymaha diyaaradeed ee ka dhacay deegaanada ku yaala xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo goobjoogayaal kala duwan ay ku soo warameen inay muddo saacadaha ay maqlayeen jugta duqeymo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka.
Madasha siyaasiyiinta Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aankii golaha wakiilada ay wax kabeddelka uga sameeyeen dastuurka Puntland, kuna baaqay shirweyne ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta Puntland. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud haynoo faahfaahiyo.
Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa maanta bayaan rasmi ah ka soo saaray wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka maamulka Puntland. Bayaanka ayaa lagu cambaariyey islamarkaana go'aan sharciga baalmarsan ku tilmaamay wax kabeddelkii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen qodobada ka midkaa dastuurka. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay hore dacwad rasmi ah ugu gudbiyeen hanaanka loo maray wax kabeddelka dastuurka Puntland.
Baarlamaanka iyo madaxtooyada Puntland ayay sidoo kale ku eedeeyeen inay isku milmeen kuna dhaqaaqeen tallaabo ka baxsan dastuurka iyo shuruucdii lagu doortay. Madasha ayaa dhinaca kale ku baaqday shirweyne lagu samata bixinayo dowladnimada ay iskugu imaanayaan dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan ku baaqaynaa shir lagu samata bixinayo dowladnimada inay iskugu yimaadaan dhammaanba siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka Puntland, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo si adag uga hadlay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka maamulka Puntland oo xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaas ay ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa tallaabadaas soo dhoweeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa tan iyo markii soo ifbaxday wararka ku saabsan in wax kabedel lagu sameynayo wax dastuurka Puntland si weyn ugu soo horjeestay, taas oo ka dhalatay khallaaso siyaasadeed oo Puntland ka dhaca, islamarkaana ciidamo kala taabacsan mucaaradka iyo xukuumaddaba ay ku dagaalamaan magaalada Garowe. Dagaalkaasina waxa uu sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawaca. Markaana haddii aan eegno dhanka iyo Gedo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada xuduudka ee ku yaala gobolkaasi Gedo oo saraakiisha ay ka qayb ay ka ahaayeen warbixina loogu dhageystay. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka amniga deegaanada xuduudka ku yaala ee gobolka Gedo. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee ka mid ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo howlo shaqo u jooga gobolka, saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa daraawiishta Jubbaland iyo weliba maamulka degmada Balad Xaawo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sugidda deegaanada iyo degmooyinka ku yaala xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo dhowr jeer hore ay ka dhaceen weeraro ay geysteen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda amniga ee deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya iyo howlgallada ay qorsheenayaan inay halkaasi ka sameeyaan. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa askarta iyo saraakiisha ciidanka faray inay xoojiyaan ammaanka xadka Soomaaliya iyo Kenya si looga hortago weeraro ka yimaada Al-Shabaab. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Qatar ayaa si kulul u cambaareysay weerarkii lagu qaaday kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho, kaas oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar ay si adag u cambaareyneyso weerarkii. Dowladda Qatar waxa ay ku celisay mowqifka adag ee ku aadan diidmada rabshadaha iyo dhibaatooyinka argagixisada. Wasaaradda ayaa tacsi u dirtay ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo u rajeysay dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi caafimaad degdeg ah.
Dhinaca kalena ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulamo kala duwan oo wadahadalkaas ku saabsan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu kala hadlay Catriona Laing, haweeneyda lagu magacaabo. Kulanka ayaa dhinacyada waxay diiradda ku saareen wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland iyo safarkii wakiilka ay ku tagtay dhowaan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ergeyga ayaa wakiilka ugu warbixiyey dadaalka socda, dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto suurtagalnimada hanaan rasmi ah oo labada dhinacba ay ku wada hadlayaan kuna heshiin karaan, iyo safarkii ay dhinacyadu markaas ay ku tageen Baydhabo iyo Hargeysa. Wakiilka ayaa dhankeeda soo dhaweysay dadaalada dowladda federaalka iyo kulamada wadatashiga ee xafiiska ergeyga ka bilaabay waa dowlad goboleedyada dalka, waxaana wakiilka warbixin ay ka siisay kulmadii ay la yeelatay mas-uuliyiinta reer Somaliland, waxayna muujisay sida ay diyaar ugu yihiin dib u bilaawada wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo markaas hakad muddo ku jiray.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka fuliyey degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab ka wada tuulooyin hoostaga deegaanka Xawaadle oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab isku aruursanayeen tuulooyinka hoostaga deegaanka Xawaadle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidamada deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Cali Kalaay oo goordhow ila hadlay ayaa wuxuu ii sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka war heleen goobo ay isku aruursanayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo hoos tagta deegaanka Xawaadle, taasoo uu sheegay in haatan howlgalkaasi ay ka wadaan deegaanadaasi. Dhowaan ayayd markii ciidamada deegaanka iyo kuwa ATMIS ay howlgal ku qaadeen tuulada Shanlow, halkaasoo ay ku dagaalameen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana haatan lagu soo waramaya in howlgalka weli uu ka socdo aaggaasi. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa waxay kusoo xoogeysanayeen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan weeraro ka geysanayay saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan wadada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duhurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa ku eedeysay askarta Ruwanda inay kasoo gudbeen amaba ay usoo gudbeen dhulkeeda. Ciidamada Kongo ayaa bayaan ay soo saareen ku tilmaamay duulaan la sheegay in lagu qaaday waqooyiga inuu yahay daandaansi aan loo dulqaadan karin. Waxa ay sheegeen in askarta Ruwanda lagu qasbay inay ka gudbaan xadka dalkaasi. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay Ruwanda dhinaceeda.
Ugu dambeyntiina banaanbaxyo looga soo horjeedo hogaamiyaashii afgembiga dalka Niger ayaa ka socda dalkaas. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka cusub ee Niger ayaa mamnuucday dhammaanba banaanbaxyada dadweynaha kadib markii dad kasoo horjeeda afgembiga ay dab qabasiiyeen xaruntii xisbiga ee madaxweynihii hore ee xilkaasi laga turay. Dadka shacabka ayaa muujinaya sida ay ugu soo horjeedaan hogaamiyaasha afgembiga waddankaas ku qabsaday. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysisa ku kala eriyey dadkii ka tegay xarunta xisbiga, halkaas sidoo kalena dadku ay dhagax ku tuurayeen kuna gubayeen baabuurta noocyada kala duwan. Banaanbaxyada dadweynaha ee ujeed kasta ee ha ahaatee waa mamnuuc ilaa iyo ogeysiis dambe. Dowladdu waxay xaqiijin doontaa in sharciga la dhaqangeliyo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee wadankaasi Niger. Falkan oo ay ku kaceen dad aan sharci ahayn waxay ka kooban yihiin fal qarribaad iyo xumaan ah, loomana dulqaadan doono, ayay raacisay wasaaradda hadalkeeda oo looga hadlayay banaanbaxyada dalkaasi ka socda.
Warkii duhur ee KNN waa naga intaa maanta.